مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu maamusay, sharaf qiimo badanna nagu siiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa nagu soo dhow mawsim cajiib badan. Waxaa mar dhowna soo gaari doona marti aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana laka rabaa istiqbaal iyo soo dhoweyn inaan bishaa barakaysan ku soo dhoweyno. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waa marti qayim ah, waa marti cisi mudan, waa marti annagana jecel, annaguna aan jecelnahay. Sugitaankeeda ayaa aad iyo aad noogu dheeraaday. 6 bilood bay dadkii hore Alla ka baryi jireen in Ramadaan la gaarsiiyo. Lixda xigtana waxay Alla ka baryi jireen soonkii ay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, bil 6 bilood Alla laga baryi jiray imaashaheeda inaysan sahlanayn ayaa dareemi kartaan. Qofka caaqilkaee muslimka ah, qofka caaqilka ah mu'minka ah, qofka caaqilka ah ee jecel bisha barakaysan ee Ramadaan, diyaargarow ayuu u sameeyaa. Waa u diyaargaroobaa wixii cibaado ahaa ee uu qaban lahaa. Jadwalkiisuu dib ugu laabtaa. Waxyaabo fara badan ee uu samayn jiray ayuu ka tagaa. Waxyaabo badan uusan samayn jirinna dib ayuu u bilaabaa. Ilaan bishii cibaadada waaye, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii makfirada, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii Ilaahay addoommadiisa uu aad iyo aad ugu naxariisanayay. Bishaan soo socotee la raba inaanu soo dhoweyno, maxaanu ku soo dhoweynaa? Seese loo soo dhoweeyaa? Bisha Ramadaan ee barakaysan waa marti aan nooga baahnayn meel ay seexata inaan u diyaarino. Waa marti aan nooga baahnayn raashin inaan u diyaarino. Waa marti aan nooga baahnayn takaaliif culusna aan markaa ummadda saaraynin, balse annagay dan noo tahay, annagayna anfacdaa, annagay wanaag noo dhaaftaa. Sidaa darteed ayaa bishaa Ramadaan Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay soo dhowdahay diyaargarow ba'an ayuu u samayn jiray. Aad iyo aad ayuu ugu diyaargaroobi jiray. Waxaad ka fahmi kartaa inuu nebigu Ramadaan u diyaargaroobi jiray bisha Shacbaan bil kaga badnayd bay tiri Caaisha, soon nebi ma jirin sala allahu calayhi wasalam. Bisha Shacbaan ayaa waxay ahayd bisha uu aad u soomo. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin bal Shacbaan oo dhan buu soomi jiray. Qaar waxay leeyihiin ilaa in yar ma ahee, Shacbaanku nebigu waa soomi jiray. Waa isticdaad iyo diyaargarow. Waa bil ay dadku soonku intay hilmaameen, Ramadaankuna markaa soo dhow yahay. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala acmaalaha loo bandhigo sanadkii bisha Shacbaan, khaasatan 15-ka markuu gaaro. Taasaa marka kalifi jirtay nebigu inuu aad ugu diyaargaroobo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan aad ugu diyaargarownaa turubkii la ciyaari lahaa. Waxaan diyaargaraysanaa raashinkii wixii asnaaftiisa iyo noocyadiisa dhammaan. Dadka gobolka mid ah ayaad moodaa in la yidhi Ramadaan baahi iyo oon baa loo baaba'ayaa. Ramadaan dhimasho ayaa imaanayso cunto la'aan ah, sida dadku ay wax u kala boobayaan, sida ay dadku aad u moodaba inay mtaqaanaa la yidhi abaartii ugu xumayd ayaa soo socota. Bisha Ramadaan waa bisha caafimaadka la helo, waa bisha dadku ay ka nastaan raashinka faraha badan, waa bisha dadku ay aad iyo aad ugu hilow qabaan inay mar uun u timaado. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu ma oga, dadka badankoodu saa markaa uma fahamsana. Biilku wuxuu bataa oo laba jibaarmaa bisha Ramadaan. Raashin daadintu waxay u badan tahay bisha Ramadaan. Bishii Ramadaan ee loogu talagalay ummaddu inay diyaargarowga u samayso. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala markuu Ramadaanku noo jidaynayey xikmad cajiib badan baa ku jirtay. Waa laga bilaabo min tuluuci alfajr, waa bisha dhalashadeeda, ilaa laga gaaro ghuruub shams oo laga tago cunitaanka, cabitaanka iyo wax allaala wixii markaa wax afuriyaa. Gaajada ayaa cibaadana loogaga dhigay. Gaajooda Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ajir idiin siiyo. Waayo siyaam macnihiis waa imsaak, xagga sharciga waa cunitaan iyo cabitaan laga tago min tuluuci alfajri laga bilaabo ilaa ghuruubi shamsi laga gaaro, maca niya ayadoo ay la socoto iyo wax allaala wixii wax afuriya. Xaaladda noocaas ahaa waxay keentay in gaajo naftigeeda cibaadana loogaga dhigo. Weligiin ma aragtay dherag cibaado laga dhigay? Waa ma jirto. Maanta waa maalintii wax cunitaanka badnayd, maya, laakiin maanta waa maalintii gaajada, maanta waa maalintii caloosha la baahin lahaa, maanta waa maalintii la ogaan lahaa inay jiraan dad fara badan oo baahan. Ileen qof haddii adiga 12kii saac ugu yaraan laga yaabee dadka gobol ka mida waddamada kale inay ka badato intaa intay sooman yihiin ayaa la dareensiinayaa gaajo. Gaajadaas waxaa lagu dareensiinayaa xanuunkay kaa qabatay inay jiraan dad weligoodba saa u baahan. Waddamada gobol ka mid ah inay jiraan dad waxay cunaan ay haysanin, waxay cabaan aysan haysan, waxay xirtaan aysan haysanin. Intaana colaad iyo dagaal iyo waxyaabo kale markaa u sii dheer yahay. Midkaagaa meesha aaminkaa fadhiya, midkaagaan subaxiina beerka ku quraacda, bariiskana ku qadeeya, cashaduna casho wanaagsan cuna, yaa la leeyahay walaal baa jira walaalkaa ah wuxuu cuna aan haysanin, waxay cunto aysan haysanin. Taas waaye xikmadaha ugu waaweyn ee ummadda soonka loogu jideeyey. Ummad sanadkii oo dhan ama bilooyin dhan oo tawaali ahoo dheer ay soon u tahay baa jira. Adiga waxaa lagu baahiyey waa intay qoraxdu nooshahay ama saacada la mid ah. Intaa wixii ka dambeeya cunitaanka laguu fasaxay, cabitaanka laguu fasaxay, waxaa laguu fasaxay wax allaala wixii wax afuriya, macnaha inaad ku afuri karto. Haddaad xaas tahay jimaacaagii baa laguu fasaxay. Ka warrama qofka waddan colaad jooga oo mar allaala marka dhibka iyo mashaakil ku bato meel uu wax ka cuno waaya, meel uu wax ka cabo uusan haysanin, dhibaato fara badanna uu ku jiro. Saddex nin ayaa mataqaanaa, nin ayaa waxaa la tilmaamay saddex mar inuu sadaqo bixiyey. Mar waxaa ka mid ahaa inuu waxsiiya nin hani ah oo taajir ah, waxna aan u baahnayn. Markii la yidhi xalay taajirkiiba wax lagu sadaqaystayna, dadka isagu wuxuu yidhi allahuma laka alxamdu, ilaahu adigaa mahad iskale, waayo anima isdhehaynin nin taajira wax sii. Waa lala hadloo waxaa la yidhi taajirka wixii aad siisay kaama khasaarin, sadaqiina kuu tahay. Waxaa laga yaabaa ninka khaniga ah inuu cibro qaato oo waxbixinta wanaaggeeda uu ogaado, kadibna uu bixiyo wixii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Taa waxaan ula jeedaa qofka sooman ee la baahiyey ee biyo uu u jeeda ha cabin la yidhi, baad uu arkaya ha cunin la yidhi, caano uu u jeeda ha cabin la yidhi, wuxuu ku cibro qaadanayaa uu ogaanayaa inay jiraan dad saasoo kale markaa u baahan. Waa xikmadaha ugu waaweyn ee soonka annaguna loogu jideeyey. Masaakiin dad ah inay jiraan, dad aan waxaysan inay jiraan, dad dhibaataysan inay jiraan. Waxaasoo dhan inaan markaa garanno, kabacdina diinta islaamka aan intaan si fiican U qabsano, aan kibirka joojino, isla weynida joojino, khasantaagga la joojiyo. Ilan kibir iyo isla weyni inta badan qofkii Rabbi u naxariistay maahane khaninimada laga qaadaa, hantida faraha badan baa laga qaadaa, cuntada faraha badan baa laga qaadaa. Ilaa Ilaahay uu yidhi: kalla ina alinsaana layataqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku waa mid kibir badan, insaanku waa mid qooq badan, insaanku waa mid xadgudub badan. Goormee? An ra'aahu istaghnaa, markuu kaaftoomid isku arko. Waa mar allaala markuu taajirnimo isku arko, waa mar allaala markuu isku arko arrin noocaasoo kale ah. Ina ilaa rabbika rujca, Rabbiga xaggiisaasa loo noqdaa. Qofku wuxuu kibraa mar allaala markay dheragtu ka badato. Saa darteed baa soonka kibirkana loogaga jebiyaa. Waxaa nala dareensiinayaa tabarta aan leenahay, waxaa nala dareensiinayaa Ilaahay inaan u baahannahay. Nabi Yuusuf calayhi salaam mulkigii oo dhan baa loo dhiibay. Wuxuu Ilaahay siiyey mulkiga qayb ka mid ah, ilaa uu rabbi qad aataytanii min almulki wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiid. Allow mulkigii qayb ka midaad isiisay, sida riyooyinka loo fasirana waad i bartay. Taa waxay keenaysaa mulki in la siiyey. Taa mulkiga la siiyey Nebi Yuusuf, maalinna wuu cuni jiray, maalinna wuu soomi jiray. Markaasaa la dhahay: maxaa kugu kalifay inaad maalin cunto, maalinna aad mutaqaanaa soonto, adoo mulkiga iyo raashinka oo dhanba gacanta ku haya? Wuxuu yidhi: waxaan jeclahay maalinna inaan baahdo oon Ilaahay xusuusto subxaana wa tacaala, maalinna inaan dhargo, Ilaahayna ku shukriyo. Idan haddii iska socoto nimco joogto ah, insaanku inuu Alle iloobay u badan tahay. Ilaa Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi. Haddii Ilaahay addoommada uu u fidin lahaa risqiga, haddii risqiga loo waasicin lahaa, arladay ku xadgudbi lahaayeen, dadku way qooqi lahaayeen, dadku way kibri lahaayeen. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Laakiin Alle wuxuu soo dejiyaa qadar uu doono subxaana wa tacaala. Dadka qadar iyo in go-an yaa Ilaahay ku soo dejiyaa. Amaa haddii lagu soo wada dejiyo, qof kasta wuxuu u baahan yahay la siiyo, ummaddu way kibri lahaayeen, way qooqi lahaayeen. Walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Qole in la taajiriyo, qolana la faqiiriyo, qole in la dharjiyo, qolana la baahiyo, qole in la xanuun saaro, qolana caafimaad la siiyo. Xikmada Ilaahay bay ku dhisan tahay subxaana wa tacaala. Waayo Alla wuxuu saa ugu talagalay liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Midkan caafimaadka la siiyey, kan xoolaha faraha badan la siiyey, jecel la jecel yahay ma aha. Ka xanuunka la dul saaray waxna aan la siinin, nacib la necib yahay ma aha. Kana imtixaan baa ku socda, kana imtixaan baa ku socda. Kana waa la imtixaamaya oo Alla wuxuu ku imtixaamayaa sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku tilmaamayba. Kan waxaa lagu imtixaamayaa waxa la siiyey, kanna waxaa lagu imtixaamayaa wixii markaa laga daystay. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat. Labada dadka waa lagu imtixaamaa. War qofka wax badan la siiyey, qofka dherag fara badan la siiyey, qofka caafimaad badan la siiyey, ogow inuu imtixaan kugu yahay. Waa laisweydiin doonaa. Warkaan la siinin, xanuun la saaray, murugyo dul saaran, hanti aan haysan, laguma nicin, waa lagu imtixaamayaa. Waxaa la fiirinaa imtixaankaaga heerkee gaarsiisan yahay. Ilaa rasuulku uu yidhi: cajaban liamri lmu'min. Waxaa la yaab leh qofka iimaanka leh amarkiisa oo dhan waa khayr. Qof arrintiisoo dhan khayr noqotana ma jiro ilaa qofka mu'minka mooyaane. Maxaa dhacay? Haddii dhib asiibana wuu sabraa, khayr bay u noqon. Haddii baahi asiibto wuu sabraa, khayr bay u noqonaysaa. Haddii wax uun asiiba wuu sabrayaa, markaasaa Ilaahay khayr uga dhigaa. Haddii mataqaanaa wanaag asiibo, hadday sharaf asiibto, haddii xoolo uu helo, haddii waxyaabo kale uu helana, wuu shukriyaa, markaasay khayr u noqotaa. Walaysa dalika liaxad ila almu'min. Mu'minka mooye qof kaloo arrintiisoo dhan khayr noqota ma jiro. Saa darteed baa soonku waxaana laka rabaa inaan aad u istiqbaalino, inaan soo dhoweyno, jadwal inaan samaysano, aan ku cibaadaysano.
Soonku waa inuu noqdaa oo aad ku xisaabtantaa ood ku soo dhowaysaa in soonkii hore saad ahayd aad ka siyaadiso, aad ka cibaado badato, aad ka qur'aan akhris badato, aad ka sadaqo badato, aad ka dikri badato, aad ka aamusnaan badato, aad ka rabbi xus badato. Waa kii hore. Saa waa inaad ugu diyaargarowdaa. Waa inaad diyaarsan kartaa salligii aad ku tukan lahayd. Waa inaad diyaarsan kartaa kitaabkii masxafkii aad akhrin lahayd Ramadaanka. Waa inaad qoondaysood sii diyaarsato intii masaakiin ee aad afurin lahayd haddii Rabbi wax ku siiye subxaana wa tacaala. Waa inaad sii diyaargaraysataa ood sii qorataa xijaabkii aad taraawiixda ku aadi lahayd. Waayo midka arooska waa la diyaariyaa, 3 bil ka hor ayaa moodel fiican meel loo dhigaa, xilligii la marsan lahaa waa la diyaariyaa. Waayo bisha Ramadaan loogu diyaargaroobi la'yahay. Maxaa diyaargaroogeenii bur iyo bariis ka dhigay? Maxaa diyaargaroogeenii cunto la cuniyo wax la caba ka dhigay? Sow 11 bilood wax ma cunin wax ma cabaynin miya? 11 bilood soo maahayn kuwa wax cuno oo wax caba. Xaaladaasoo dhan baa jirtaye. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu bisha ku soo dhoweeyo wanaag fara badan, inuu ku soo dhoweeyo dembidhaaf fara badan suu allaagtiisa uga heli lahaa, inuu ku soo dhoweeyo bisha Ramadaan, inuu ka dhigto bishii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ugu dembi dhaafi lahaa. Waxaasoo dhan baa la rabaa qofka inuu niyadda gashto, waxaasoo dhan baa la rabaa qofka inuu fikiro, waxaasoo dhan baa la rabaa qofku inuu markaa ogaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku qoray. Soom iyo afhaysashaa Ilaahay idinku waajib yeelay, idinka keligiin ma ahee, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii adinka idinka horreeyey sidii loogu qoray oo kale, lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Soonku cabsi buu dadka u kordhiyaa, Alla ka cabsi baa laga dheefaa, Alla ka cabsi buu qofku ku gaaraa. Alla ka cabsi haddii uu qofku u kordhinayo in lagu dadaalaa aad iyo aad markaa u fiican. Aan istiqbaalina bisha Ramadaan, aan soo dhoweyno bisha Ramadaan, aan ku soo dhoweyno gacmo furan bisha Ramadaan, aan ku soo dhoweyno cibaado aan qaban lahayn bisha Ramadaan, aan ku soo dhoweyno taraawiix aan u istaagi lahayn bisha Ramadaan, aan ku soo dhoweyno tahajud aan dukan lahayn bisha Ramadaan, aan ku soo dhoweyno bisha Ramadaan masaakiin baahan waxay ku afuraanna aan haysanin in lagu xisaabtamo oo niyadda la gashto. Qof kastaana uu ku talagalo qofkii Rabbi wax u yasiray una fududeeyey inuu qofka noocaasa kafaalo hal ama laba iyo wixii markaa uu awoodi karo. Sababtu waxay tahay qof kasta oo qof sooman afurya buu dhahay nebiga, wuxuu leeyahay ajirkiisa oo kale. 5 qofood markaad afuriso, adi iyo shantooda 6 soonqa ayaad haysataa halkii maalin. Saa darteed 10 haddaad afuriso, macal adiga 11 soon ayaad wadataa oo xasanaadkoodii markaa kuu qoran. Maxaad siisay timir iyo sambuuse, maxaad siisay in yar oo bariis ah, intaasaa janno ku iibsanaysaa, intaasaa Ilaahay janno kugu siin subxaana wa tacaala. Aan ku xisaabtanna haddasaan u soo dhoweyn lahayn, meelna aan ku qorano in allaala intaan afurin karno oo aan markaa samayn karno, in allaala intaan khayr u sheegi karno oo aan wacdin karno, in allaala inta aan waxyaabo ka qaldan u sixi karno. Qofka muslimka saasaa loo baahan yahay. Maaha inaan adduun keliya fiirino, maaha inaan adduun keliya ku mashquulno, waa in aakhiraan wax kaga xisaabtanno, waa inaan wax u qadimano oon u horumarsano. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allah. Waa tanaa bishii Ramadaan, waa tanaa bishii cibaadada, waa tanaa bishii dembi dhaafka, waa tanaa bishii Ramadaan, waa tanaa bishii soonka, waa tanaa bishii naar xoraynta, waa tanaa bishii rasuulka sala allahu caleyh wasalam markay curato saxaabadiisa uu ugu bishaarayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa tanaa bishii albaabaha naarta la xirxiri jiray, waa tanaa bishii albaabaha jannada la ballaqi jiray, waa tanaa bishii samaawaadka albaabaheeda la furfuri jiray, waa tanaa oo albaabka soo garaacaysa bishii shayaadiinta la katiimeynayey oo dhammaanna la ka xirxirayey saysan cibaadada iyo soonka iyo Aysan nooga mashquulinin. Yaa baaqiya alkhayr aqbil, warkan kheyrka u helanoo soo degdeg, waa tanaa bishiiye. Wayaa baaqiya shari aqsir, midka sharta u helanow gaabso, lugaha dhulka dhigo. Bishii cibaadada alla joogaa, bishii dembi dhaafka la kasbanayaa soo dhowaatay, bishii Allah subxaana wa tacaala ummadda naarta ka xoreynayay ayaa soo dhowaatay. Habeen walba oo bisha Ramadaana inbuu Ilaahay naarta ka xoreeyaa, habeenka ugu dambeeyana intuu ka xoreeyeyn ka badan yuu Ilaahay ka xoreynaya subxaana wa tacaala. Ida waxaa hoogay oo markaa khasaaray bishan qiimaha badan ee nagu soo qaabishee nagu soo food leh dadkii aanu ka faa'iidaysanin, dadkii aan u diyaargaroobin, dadkii ayagoo jiifta ay ugu dul timid, ayagoo jiifa ay ku dul socotay, ayagoo jiifana ay ku dul dhammaatay. Khasaare iyo nadaamo. Yaa xasratan cala alcibaad, maa ya'tiihim min rasuul ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Yaa xasratan cala alcibaad, addoommo qoomamo loo qoomameeyo. Wax loo farqayn waa dadka noocaas ah, wax loo nax waa dad noocaasoo kale ah oo inta Ramadaan ku dul dhalatay aan ogeyn meelay ku dhalatay, iska daa dhalashee inay soo dhowdahay aan ogeyn, inay dhalatay ay ku dul dhalatay haddana aan ogeyn, inay ummaddu soomayaan oo Ilaahay cabsidiisa ay ku socdaan oo ay Rabbigay baryayaan oo cafis ay weydiisanayaan warna aan ka haynin, inay gebagaba marayso oo dhinacii istiqbaalka iyo soo dhoweynta intay ka gudubtay dhinacii wadaaca iyo sagootinta ay aaday weli aan ka war ogeyn, weli aan ka warhaynin in bil Ramadaan timid, in ummaddii loo wada dembi dhaafay, in ummaddii naarta laga wada xoreeyey, asagana weli xumaantiisii macaasidiisii markaa ku dhex jira. Maalinta ciidana baraarugay, indhahana soo kala qaaday ummaddii oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu ay leeyihiin. Kadibna yidhahda ma Ramadaan baa dhammaaday, ma Ramadaan intuu buu dhammaaday. Yaa xasratan cala alcibaad, waa qowmamo addoommo loo qowmameeyo, waa shalayto addoommo loo shalaytamo, waa addoommo loo faraqamiino. Dadka khasaare lagu tilmaamayo waa dadka noocaas ah. Dadka khasaare khasaarada ku dhacday waa dadka xaaladoodu saa tahay. Dadka liibaanayna waa dadka intay baraarugsan yihiin 6 bil laga soo bilaaba ilaa hadda orahdoodu ay tahay Ilaahayo Ramadaan na gaarsii, Allaahuma balliqna Ramadaan, Ilaahu Ramadaan na gaarsii, ay orahdoodu tahay, ducadoodu ay tahay, wax badan Ilaahay ay ka baryayaan oo ay weydiisanayaan. Iyo nin xaaladiisu ay markaa tahay maxaa xaalku yahay, maxaa adduunka ku soo kordhay, maxaa la khasaaray, maxaase la faa'iiday, haddana dhowr ka ah oo aanba ka warhaynin in qin Ramadaan oo sharaf badan oo qiimo badan ay markaana soo qaabilsan tahay, ay markaa nagu soo dhowdahay oo ay rabto dhowaan inayna soo gaarto, nala saaxiibto 30 maalmood ay nala joogto ama 29 maalmood, kadibna ay naga tagtay na sagootiso. Xaalad noocaasna aan ka warhaynin, ummad noocaasoo kale ayaa xasratan cala alcibaad, waa addoommo loo qoomameeyo. Wax loo qoomameeyo taasaa ugu qoomamo badan. Maantay la gudboontahay qofka inuu qoomameeyo, kadibna wixii qaldamay uu saxo, wixii saxnaana uu sii dhammaystiro, Ramadaanna uu u diyaargaroobo. Xaaladaasoo dhan waa shay muhiim ah oona loo baahan yahay. Macuusyihii, qamiisihii aan taraawiixda ku aadi lahayn waa in la diyaarsadaa, xijaabyadii iyo waxyaabaha taraawiix ku aadi lahaydeen diyaarsada walaalayaal. Wixii la sadaqayn lahaa ha la diyaariyo, wax allaana wixii dikri ah ha la diyaarsado. Caaisha maxay tiri? Yaa rasuula Allah, haddaan ogaada aya leyla oo leylatulqadri ay tahay maxaan dhahaa? Way diyaargaroobaysaa, waxay u diyaargaroobaysaa leylatulqadri hadday waafaqdo, Ilaahayna ogeysiiyo, habeenkaana ay habeenada kale uga socnaato, waxay Ilaahay ku baryi lahayd, waxay Ilaahay weydiisan lahayd, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ay mataqaanaa ku ducaysan lahayd. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxay diyaarsatay ducadii ay markaa ku alla baryi lahayd, waxay nabiga weydiisatay Ramadaankii iyo leylatulqadri hadday ogaato oo ay dhacdo in mataqaanaa ay la garansiiyo, waxay Ilaahay ku baryi lahayd. Taasaa Ramadaan lagu soo dhoweyn jiray, saasaa Ramadaan lagu istiqbaalin jiray, saasaa Ramadaan gacmo furan loogu soo dhoweyn jiray. Ummad waxaa soo baxday Ramadaan Shacbaan isugu mid ay u tahay. Ummad waxaa soo baxday Shawaal iyo Soonfur isugu mid tahay. Ummad waxaa soo baxday Dulqacdii Dilxaji isugu mid tahay. Ramadaan aanba bilaha kaleba uga socnayn. Ramadaan waa inay bilaha kale nooga socnaataa, waa inaan bilaha ogaano bishaa bisha oo qad mataqaanaa qiimaha iyo wanaagga iyo sharafta markaa ku dhex jirta, inaan ogaano waxa laga kasbanayo markaa laga dhex helayo bisha qiimaha badan ee Ramadaan. Rabbigeen baana siiyey, mawsim ahaan baana loo siiyey, dembi dhaaf inaan helnaa na loo siiyey, naar ina laka xoreeyaa na loo siiyey. Rabbi baana waafajiyey khayrkeeda iyo wanaaggeeda inaan aad aad uga faa'iidaysano. Rabbigeen ayaa noo tilmaamay waxa ku dhex jira oo fadaa'il ah oo qiimo ah oo sharaf ah. Saa darteed buu rasuulku yidhi 2 maalmood hadduu ka dhiman yahay soonka ha soomina, 2 maalmood ama hal maalmood ha kala hormarina, soo dhoweeya, wax cuna oo wax caba oo ku soo dhoweeya si fiican oo qiimo badan. Sababtu waxay tahay bil qiimo badan oo in lasoo dhoweeyo mudan waaye. Waa bil sharaf badan oo dembiga idinka hoobinaysaa. Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaaro waa laysugu asturaa buu dhahay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Cumro ilaa cumro kale waa laysugu asturaa, mataqaanaa salaadaha shanta ah waa laysugu asturaa. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa intaasoo dhanba in dembi dhaaf iyo makfiro iyo waxyaabo fara badan aan ka helno, meeshana aan ka gaarno. Walaalayaal, aan soo dhoweyno bisha Ramadaan, aan ku soo dhoweyno khayraad, aan ku soo dhoweyno duco inuu Rabbina gaarsiiyo, aan ku soo dhoweyno in Rabbi subxaana wa tacaala haddiina gaarsiiyo ay bishaa noogu timaado dadkii u diyaar garaysnaa. Mar allaala markay dhibaato dad baa naxa oo yidhaahda alla maxay u dibdhici weysay. Mar allaala marka ay timaado dad ayaa dhakafaar la jooga, dad baa dhaha beri maxay u dhalan weysay. Qolada 6 bilood bay Ilaahay ka baryaayeen subxaana wa tacaala, say u diyaargaroobeen darteed, sida ay rabaan dembi dhaafkeeda inay u helaan darteed, sida Ilaah subxaana wa tacaala wanaagga uu dhex yeelay ay u helaan darteed yaysaa u samaynayaan. Qolada naxdin iyo walbahaar bay ku tahay. Waa masoomayaasha, waa dadkaan u diyaargaroobin, waa dadka hamigoodu adduun yahay. Dad baa aad u naxsan oo dhahaya dukaamadii baa nala ka xirayaa, maqaayadihii nala ka xiraa, war 11 bilood baa sida dameerka u shaqaynaysaye, bishaan iska cibaadaysa, haddii lagaa xiro khayr iyo wanaag bay kuu tahay. 11 bilood baad salaad uga tagtay, ood soom uga tagtay, mataqaanaa sunno oo aad Ilaahay u xusaynin oo saa aad u dhex taagnayd meeshaa meheradaada ah ama shaqadaada ah ama ganacsigaaga ah. Hadda wax fiicanoo la taaban karo oo aad ka faa'iidayna ma jiro. Wax fiicanoo laisdhihi kara xaj ku aad maanta ma haysatid. Wax la dhihi karo orod cumro ku aad ma haysatid. Intaana waad taagnayd, adoo taagan uunbaa lagaa wadayaa. Saa darteed inaan ka nasano howlaha adduunka waa muhiim. Waayo Ramadaanka waxaa ku jira dhowr maalmood oo la ictikaafo, hamiga adduunkaba layska yareeyo, hamiga adduunkaba layska gooyo, kadibna masaajidada lagu xaroodo oo Rabbi cibaadadiisa loo go'o, la tusiyo adduunka inaan loo baahnayn, la tusiyo haddii la joogo iyo haddii la raadiyo haddaan la raadinba in la noolaan karo. Xaalad noocaasaa markaa jirta. Marka bisha barakaysan ee Ramadaan aad ha loo soo dhoweeyo. Waxa lagu soo dhoweynayo cibaado ha noqoto. Waxaan akhrin lahayn han sii diyaarsano, wax allaala wixii cibaadeen qaban lahayn aan sii diyaarsano. Saan soo sheegnay, muslimiintii dhibaataysnaa ee la afurin lahaa ha la diyaar garaysto. Labadii shaxniyo colad ka dhaxaysa hays cafiyaano. Wax allaala wixii dad dagaalamay ha heshiiyaano. Labadii deris ee kala aamusan isku niyad furnaada. Waayo maalin kastoo Ithnayn ah, maalin kastoo Khamiis, camalada Ilaahay baa loo geeyaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay addoommadayda intaan ii shariig yeelin dhammaan dembiga u wada dhaafoo ka tirtira. Laba qofood laakiin ha cafinina, waa laba qofood oo shaxno iyo khilaaf ama colaadi ay ka dhaxayso. Unduruu haadayni, labadan ukurta oo suga ilaa ay ka heshiinayaan, ayuu yiri nabiga sala allahu calayh wasalam. Ilaahay sidaa buu leeyahay. Bacdamay xaaladdu saa tahay, aadna ha loo dadaalo, khayrkii wanaaggana ha lagu socdo. Bishaa nagu soo food leh ee nagu soo socotana aan istiqbaalino, aan soo dhoweyno, aan gacmo furan ku soo dhoweyno. Waa bilsaan idiin soo sheegay, annagana aan jecelnahay, ayadana markaana jecel. Waa bishaan ka heli lahayn makfiradii dembi dhaafka, waa bishii caafimaadka aanu ka helaynay, waa bishii Ilaah subxaana wa tacaala aan u dhowaanaynay, waa bishii nasriga iyo guusha alle na siin jiray, waa bishii Rabbi subxaana wa tacaala noogu deeqay. Mu'min baa ku farxa, munaafiqna wuu ka Naxaa Allah xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacadiyo diinta Allah nagu sugo, sami iyo wanaag Allah nagu gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Kuwii ka ajir kurubsadana Allah naga dhigo, kuwa qoorahooda naarta looga xoreeyo Ilaahay ha naga dhigo. In allaale inta ka faa'iida kana faa'iidaysata bisha Allah naga dhigo, dadka khayrkii wanaagga waafaqa Rabbi ha naga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala wixii dhibaatay shar Allah nooga xijaabo. Bil barakaysanoo khayr leh, bil amni iyo salaamo ah, bil nabadgelyo caafimaad ah Rabbi ha nooga dhigo. Culaysyadana saaran Allah naga qaado. Ilaah subxaana wa tacaala sharkii shaytaanka Allah naga qabto. Inta xanuunsan caafimaad taama Allaha siiyo, caafimaad ay ku soomaan Allaha siiyo, caafimaad ay ku cibaadaystaan Allah siiyo, caafimaad ay ku cibaadaystaan Allah siiyo inta xanuunsan. Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo maqfiro Allahna siiyo. Dulmigii iyo dembigii aan galnay Rabbi hanaga saamaxo, asagaa awoodeeda iska leh. Qof kasta muraadkiisa oo khayra Ilaahay ha u sakhiro. Bil Ramadaan baa naga soo dhoway, Ilaahay ha naga ajiibo. Intii culays saaran culayska Allah ka qaado, inta kurba saaran kurbada Allah ka faydo, intii muraad leh muraadkooda khayra Allah siiyo, inta soomila ee xanuunsan caafimaad ay ku soomaan Rabbi Allah siiyo. In allaala inta khayrkii wanaagga jecel Allah sii jeclaysiiyo, inta xumaantii sharta jecelna Allah ka soo celiyo. Dhammaanteen bil barakaysan ee Ramadaan Ilaah samiisa cadi ha nagu gaarsiiyo, khayrkii wanaaggana hana waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala kuwii soomay soonka laga aqbala Allah naga dhigo. Kuwa soomo soonkooda inta lasoo duuduubo wejiga looga soo tuuraa jira, soonkoodan aan oon iyo baahi maahee wax kale ka dheefine, kuwa Ilaahay hanaga badbaadiyo, kuwa Rabbi naguma daro, kuwa Rabbigan hanaga ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.